Kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay arrimaha amniga dalka Soomaaliya, taasi oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya siyaabo kala duwan ay uga doodeen. Qaar ka mid a xildhibaanadii isqoray ee doodda amniga ka qayb galay ayaana muhiimadda ugu badan waxay ka hadlayeen amniga dalka iyo weliba dhaliilaha uu leeyahay.
Qorshayaasha amniga ee lagu xasilinayo dalka iyo caasimadda, kuwii hore waa fashilmeen. Kuwii hore oo halkan laga sheegay terrorista ayay qayb ka yihiin. In qorshayaasha cusub iyo istaraatiijiyadda amni ee dalkan lagu sugayo ma aha guddi amni iyo guddi difaaca ee executive-ka branch-iga golaha wasiirada oo wasiir oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare inuu halkan inta soo istaago uu yidhaahdo qorshahaygii waa kan aad igula xisaabtamaysa. Mudana guddoomiye, ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, maadaama isagu madaxa xukuumadda uu yahay, mas-uuliyadna arrintan ay ka saaran tahay, waxaan soo jeedinayaa in halkan looga yeero oo waxa aan qabno oo aan sheegayno iyo failure-ka iyo fashalka ku yimid amniga in wax laga weydiiyo oo la su-aalo, oo ay tahay midda uu asaguna sheegtay, qorshihiisi ku sheegtay, mar walbana bannaanka ka sheego.
Amniga waxaa weeye waqtigaa keenay. Qof walba waxaa weeye soor jiraal cambo cambu bilaabaa la yidhi. Amniga qof walba, sidii dadkii ugu horey ay sheegeen, qof walba mas-uul baa ka saaran. Meeshaan waxaa ina la dagaalamayo, walaalayaal, dad inoo eg tuutihii ciidamada haysta si ay ku helaanba, ila shaydaan wax ma waaye. Dad raba inay dhintaan, adigana ku dilaan, dad dhuumaalaysanaya, dad kaa daba wareegaya, dad raba maaragta shaydaan meel daloosuu fiiriyaa, meel daloosho fiirinaya ayaa waddankan, walaalayaal, in la dagaalamaya. Waxaa weeye qofka waxaa weeye waxaad la dagaalami kartaa markuu ku si toosa kuula dagaalamayo. Walaalayaal, amniga waa xun yahay, amnigana waktigaa keenay. Waxaan u malaynayaa qof walba amniga waajib baa ka saaran.
Markii qaraxa weyn ay dhahayay 2017-dii bishii 10aad wixii ka dambeeyey, amniga maaragtay dalka maalaba maalintii ka dambayse waa sii xumaanayay. Waad ogtihiin dalkan wixii lagu soo maray, ayada oo madaxtooyada ilbaabkeeda shabaabka taagan yihiin, dhabarkeedana waa la soo maray. Laakiin maantay arrinta siday tahay arrin sahlan ma aha.
Sidee haddaan gacmaha ka xirno ciidamadii amniga ilaalin lahaa, haddaan gacmaha ka xirno, sidee ayaa amniga u sugaya? Meesha marka ay ka qoransan tahay waxaa weeye si wada jira inaan ma taqaannaa dalkan amnigiisa aan xil iskaga wada saarno. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin aan farta ku fiiqno oo ay tahay keliya ma taqaannaa political scoring point in ah maanta qoladaana qaldanayd ama dalkan ma taqaannaa khatar ayuu gelaya. Annaga waxaan loo dhaariyey inaan dalkan aan difaacno dhammaanteen si wada jira. Golaha shacabkuna waa odobdhaxaadka wey baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Xukuumadda waajibaad ayaan u dirnay, wasiiradiina shaqo ayay ku jiraan, qof walba xisaabtankiisu leeyahay. Aniga guddiga difaaca waxaan hoos imaada oo aana mas-uuliyadda naga saaran tahay wasaaradda gaashaandhigga. Xiriir fiican ayaa naga dhexeeya. Insha Allahu tacaala marna sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo fududeyn doona in ciidamo badan ay howlgab noqdaan, si dhalinyarada inta loo qoro ee dalkan si wada jira mataqaana ciidamada loo howlgeliyo.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa meelmarinta iyo wax ka beddelka dhowr hindis sharci oo dhammaantoodba loo qeybiyey, qaarkoodna akhris ay mariyeen. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.